Haddaa ii noolaad maanta.
Ilaayo, ilaayo, maxaan ku hadlaa hadda? Aniga wiilasheeda way isdileene.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hooyo, see tahay?
Waa fiicana.
Ee, waran.
Waa fiicana, hooy, see tahay?
Xaalkaa ka waran?
Khayr iyo barwaaqo.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, hooyo.
Wadni oo anaa ku soo waca kow dheh.
Hooyo, waa ii soo wacdee.
Anaa ku soo wacdayba.
Aye.
Waa iga qaban weyse, marna waa iga qabatay.
Sax.
Ninka Liibaan ahaayaan rabay inaan quran saaro.
Haye.
Darad waa aragtay. Soo xaaladda soo noqona waa u jeeday.
Haye. Waa sax.
Ma fahanti?
Sax.
Marka waxaan go'aansaday, aabiis waa u sheegay.
Aab ma u sheegtay?
Haa, wuxuu dhahay diyaar waaye.
Haye.
Marka adina walaal weynaa tahay, soo maaha?
Sax.
Marka waxaan kaa rabaa, khayr Allah ku siiyo, wiilkaaseyta ku inaan quraamiyo oo quran saaro to ilaa yiraahdo inaan la socotidan kuugu soo wacay. Ma fiyo, woona oo sixran yahay wiilkaaseyta, aad u weynaan ugu shakiyo. Marka saas darteedan qur-aanka degdeg u saari rabaa.
Okay. Hooyo, waa ku fahmay. Maasha Allah, maadaama adiga aad dareentay inuu sixran yahay, aniga xitaa waa dareemay xoogaa inuu laban yahay.
Sax.
Marka hooyo, qur-aanku wuu fiican yahay.
Sax waaye.
Asiga ah marka intuu joogaa?
Inta ma jooga, haddaa dhago imaaday.
Ana habeenkii maalinkii igu dambeysay oo baxshadii wixii dagaalkii naga dhex maray awgeed, maalinkaas waa iigu dambeeyey.
Soo baxa miyaa? Ma ku soo baxa miyaa usaad?
Mawa ka qabtay haddoo isoo wac xataa inaan ka qabanayn.
Waa ka qabanay, walaalkaa kaa yar waa ka qabanay.
Laakiin haddaa ogaaday maadaama uu sixran yahay, hooyo, waa inaan u dhimirnaa.
May, insha Allah waxa waa qur-aana la saaraa.
Haa, Qur-aankan wuu fiican yahay.
Walaalkaa waaye.
Marka Maya, aniga hadda waa oga, xaqiiqadan ogaaday, laakiin hor waxaan u maleynayaa kibir inuu u sameynaa.
Qalbiga u fur.
Ilaa Ilaa iga sare ilkaa ka daadi lahay, wallaahi billahi talaa, hooyo.
Maamay, kibir wax la dhaha ma jirto. Maamay.
Ilkaan ka daadi lahay aan ku dhaha, hooyo.
Maanta wuu imaa somaa, wuu soo gacan galay. Daraadu iga badbaadee, hadduu caaba iga badbaado rag dhan anaa ceebeebe kan.
Yaa waaye?
Anu ay fur.
Iyo.
Sheere, maxaa inta baa taagnaaday?
Musqusha soo baxee.
Albaab meeqa saa garaacaya, ma soo gudbiyaa?
Haa.
Aaw, ninkii ma joogaa?
Qolka fadhigu ku jiraa.
Qolka fadhiga ku jira somaan.
Haa, ani inaa yacni wax kuu soo sheegay yaa lagaa dareemin.
Wabillahi tawfiiq.
Ah.
Hadduu kan caawa ii noolaado, beenaa kuu sheegay.
Yes.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walbaa caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Alla caawo, alla caawo, Liibaan amuu wax lee dilaa. Ani maxaa ugu wacay? Mararka qaar afkii iyo gacmaha ka falanahe. Ilaahayow, wax lee nagu dilin, hadduu wax sameyna wax lee ha waabsado.
Kan ba hadduu caawa ii noolaado ii noolaado. Haddaa ii noolaad maanta. Waa dila, waa dila. Dhimo, dhimo. Wicil waxay.
Allabaaye, wiilashayda waa isdhameeyeen, waa dhinta miyaa dhiiggiisa araga? Laabo waa isdileen, aniga i muslina gacanteedaas ku toogtay intaan wax baabiinay. Laa ilaaha illallah. Alaabo, ilaayo, ilaayo, maxaan ku hadlaa hadda? Aniga wiilasheeda way isdileene. Ilaayo, maxaan ku hadlaa? Wiilasheeda gacmeygan ku toogtay inta isdagaaleen, naagtan xunta darteeda isku dagaaleen.
Allah, la caawa la dhamaaday. Allah, ni maxaa ii geey Liibaan wacoogiisa? Allah, waxaa dhintaa dhuway, xabadaa dhacda linta isgeeyaaye. Allayo, waa la dhamaaday caawada.
Alla, xabadaa dhacday, Liibaan walaalkiis moo dilay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigan joogis malahan baa dee dilka imaada, duqdin way qiilinaysaye. Bes waa kan, guri ma ahan, guri hoogoo ba'ay waaye.
Gurigan ani daraad maraaba ka tegay, maxaa igu soo celiyay? Maxaa iskaga bixi waay? Duqdaa musiibada qabtaa igu soo celisma. Ani go-aankayga inaa iskaga tago waaba ahaybo. Hal mar layaa bax ku dhahay iga marisad. Waa kana qof maa dhinta, dhaawac miyaa, ma sheegi kari. Kan guri ma aha.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhoola cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.